Ama afraadaan rabaa inaan Sheekh Mustafa dib ugu celiyo. Masale waxaa jirta, innaga haddaan Soomaalina, hadda luqadaan ku hadlayna waa Soomaali wey. Meel kastoon joogno sifaad fiican baanu leenahay, kuwa khatarana waan leenahay. Kuwa fiican waxaa ka mid a inaan Qur-aanka ku dadaalno, carruurta in Qur-aanka malcabadaha iyo dugsida la geeyo, Qur-aanka la xifdisiiyo. Laakiin Qur-aanka hal la xifdiya, inay macaanidiisii iyo tarbiyadii iyo diintii inuu bartay inaan saa loogu dadaalin. Qofka cunuga Qur-aanka la xifdisiin, kadibna waxaa laleeyahay sii daayaa la dhihi oo maaragtay maadi Qur-aan keliya oo la xifdiyey inayna maaragtay meel dheer uusa gaadhayn. Marka Sheekh Mustafa waxaan dhihi lahaa, bal kelimadaas, mawduucaas bal ka yar baraaruji insha Allahu tacaala, bal wax yar dubaha noogu dhufo insha Allahu tacaala. Waxaan iska rotiiniga noqday kaab kaab baanu ka soo gaadhnay. Way fiican tahay in Qur-aanka la xifdiyo, laakiin waqti waxaanu joognaa Qur-aan xifdiskii uusan kugu filaanayn. Meeqaa Dubay musaabaqaad ka qaaday oo Maraykan ka yimaadeen oo Australia ka yimaadeen oo Ingiriis ka yimaadeen, Sweden ka yimaadeen, Norway ka tageen, haddana meel u dambaysa aan la garanayn. Laakiin hadday diintii fahmi lahaayeen, waxaa laga yaabaa in wax badbaadi lahaa. Bal Sheekh Mustafa, kusoo dhawaa arrintaa. Baaraka Allahu fiik.
De waxaan u malaynayaa inaan malaa doctoorka ku wareejin lahaa, isagaa fiqiga igaga fiicane. Si kastaba ha noqoto, Sheekh Abulcayniin waxaan leeyahay wixii fiqi ku saabsan, inkastoo aanu sheekhu ammaanta jeclayn, haddana isagaanu iminka muriidinoo kitaabka daba sidnay, marka in isaga la weydiiyo. Qur-aanka in la qaybaa ma waajiba mise waa sunne? Yaa garanaya? Qur-aanka in la xifdiyaa ma waajibaadkay ku tirsan tahay mise sunankay ka mid tahay? Waxaynu ognahay marka waajib laga fekero, waajib kifaa'iya oo dee inaan Qur-aanku lumine muslimiintu ay haystaa waa jiraa. Laakiin markaynu waajibaadka cayniga ka warranno, malaa inta salaada ku asaxdaa unbaa waajiba, qofkii tukanayay wixii salaadu kaga asaxaysay. Innagu ka Soomaali ahaan dhaqan fiican baynu leenahay. Dhaqamada fiican waxaa ka mid a Qur-aanka iyo akhriskiisa iyo qaybistiisa iyo subcintiisa iyo ku dadaalkiisa. Waa dhaqan fiican. Qur-aanku waa wax ajar badan laga helo, oo waxa uu Nebigu tilmaamay xuruufta in la isu tirinayo ee ajarka ku jira. Oo faatixadaad akhrido, waxaa laga yaaba faatixadu ilaa 1500 oo xaraf weeyaan. Dee 1500 oo xaraf, 150 xaraf 10 markaad ku dhufato, 1500 oo ajara inaad helaysaa bay u badantay. Idan Qur-aanka in la xifdiyaa markaa waa fiicantay, diintana way ku qurux badantay. Dadku inta wax qaybi karaya maskaxdooda soo jeeda in la xifdiyaana waa fiicantay. Laakiin sunnahaasi inuu ilowsiiyo wixii waajibaadka ahaa, waxa waajibaadka ah, yani waxaa laga yaabaa qof salaadu aanay u saxmaynin ama axkaamtii salaadda aan si fiican u garanaynin uu haddana Qur-aanka xifdisan inaad aragto. Qisaska qaarkood haddaan idinka warramo waa yaabi lahaydeen, maadaama dhaqankeennu yahay in qofkan lagu dadaalo in Qur-aanka la qaybsiiyo, in Qur-aanka la qaybsiiyo. Waxay keensatay carruur dhaqamo kale iyo afkaar kale qaatay, laakiin waalidkii ka cabsanaya oo Sabtiyo Axad kasta meel la geynayo, Qur-aanka qaybay. Qof la weydiinayo Qur-aanka 15 jis buu hayaa, Ilaahay inuu jirana inaanu rumaysnayn bay ku dhowday. Aduu qiyaas, 15 jis oo Qur-aana xifdisan, marka la yidhaahdo Ilaahay jiritaankiisa ka warrana, intuu madaxa ruxo odhanaya "There's no enough evidence" taagan. Yani waayo mujtamaca lala nool yaa keenay waxa kan, meeshii lagu noolaa iyo mujtamacii lala noolaa. Qur-aankan wuxuunbuu u qaybay un islaantan iyo odaygan qaylinaya inuu qayladooda kaga nasto oo meesha geeyey. Markaan warka soo koobo, Qur-aanka aan qaybno idinma lihi Qur-aanka qaybsiisa intaynu tuurro wax kale aan ku bedello. Qur-aanka aan qaybno, sidii u wadno, laakiin aan diinta usuusha fahamna ugu yaraan. Qofku furuudul cayn wixii ku ahaa, qof kasta ama caama ha ahaado ama wax aqoon, qof walba furuudul caynka waa inuu garanayo. Qofka tijaaro ku jira waa inuu yaqaanaa maxaa xalaala, maxaa xaraana, ila isagaa doontee.
Qofka salaad tukanaya waa inuu yaqaanaa maxay kuugu asaxaysaa, maxay kaaga jabaysaa, maxaa salaaddii laga rabaa, ilan waa laga rabaa salaaddii inuu tukadee. Qofkii zaka bixinaya waa inuu yaqaanaa zakadu maxay ku hagaagaysaa, maxay kaaga qaldamaya. Qof kastoo muslim waa inuu yaqaanaa caqiidadiisa iyo si uu difaacan lahaa. Maanta dunida tan waxaa jooga shayaatiinu linsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura. Shaytaamadii jinka iyo insigu waa isu habar wacdeen, waxaanay heleen wax fudud oo wax laysugu sheego. Bahalkan aynu wada sideenno carruurtu haysato, macallimiin aad u tiro badan baa ku jira, macallimiin xaddiga dhaafay bilmalaayiina baa ku jira oo wax kala nooca dhiga. Qofkiina wuu daawanayaa. Haddaanu qofku tallaalayn oo waxaa wixii ka celin lahaa aanu haysanin, dhib bay noqonaysaa. Marka sheekhu wuxuu kelmadda igu soo riixay umaan u malaynayaa inaynu isbaraarujinno ah qur-aanka inaynu xifdinaa waa fiicantay. Cidina idinma laha qur-aanka xifdintiisa ku ceebaysantan, cidi idinma leh, laakiin xifdigiisa wixii ka muhiimsanaa ayaa ku ceebaysanay hadaynu nahay Soomaaliga. Oo waxaynu haysanaa ilmaha waalidku wuxuu ku odhanaya soddonkaba waan qaybsiiyey. Dee soddonkaba waad qaybsiisay, miyaad barta? Soddonka midna macnaheeda ma yaqaano. Soddonkaba wuu qaybsan yahay, 114kaba korkuu ka hayaa, laakiin midna ma yaqaano. Qur-aanku isagaa ku filan wax allaaliya wuxuu qofku u baahan yahay. Caqiide uu mulxid iskaga celiya isagaa ugu filan, wuxuu ku cibaadaysta isagaa ugu filan. Dee waa waxyigii u weynaya Nebi Maxamed loo soo dhiibay, wax walba isagaa ku filan. Laakiin waa goorma? Waa marka la fahmo. Haddii kale kuwii Ilaahay qur-aanka ku ceebaynayoo kale, Yuhuud maxaa lagu tilmaamay? Ximaar maxay sida? Asfaar, ximaar kutub sida. Dee haddaad qur-aanka garanaynin oo aad xadkaa gaalnimadaba uu joogo, qur-aankana uu sido, miyaanu dameer kutub sida kasii liitay? Marka ayaynaan noqonin dameer kutub sida ee dad kutub sida aan noqonno, mu'min kutub sida aan noqonno. Marka qur-aanka waa ku ammaanan noo cid idinku ceebayn mayso, laakiin ziyaadaynu u baahannaye waa inaynu fahamnaa. Siiba da'yarteenna waa inaynu arkaanuliimaanka iyo arkaanuislaamka si fiican ugu dhignaa oo caqiidadiisi uu si wanaagsan u fahmaa, si uu muslim toosan oo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo wax walba ku toosan uu noqon kari lahaa. Sala Allahuma calaa Muxamed. Hadday culammadu wax ku darayaanna uu dhiibay.
Jazaakum Allahu khayr aljaza. Culimmada laga dhergi mahayo runtii kelimaadkooda. Hadda waxay xoogaa wax yar baa noo hadhay, aana badnayn. Su'aalo hadduu Ilaahay Doctor Khadar aan weydiinayno insha Allahu tacala, mikrofoonka xaggiinaan usoo wareejinayna hadda. Marka qofkii su'aal qaba maaragtay ku soo dhowaado. Su'aalaha fiqiga aan ka wadaa, tusaale ahaan haddaan ana idiin hormaraba oon anu su-aashaan idiin bilaabo. Waayihii hore ama haddaba Soomaaliya way ka jirtaa xer iyo inuu maaragtay intay xereeyaan kutubta la barto. Kenya waxaanu ku aragnay wax badan baa la akhriyaa, masaajid kasta duruus baa la akhriyaa, haddii tafsiir noqoto, haddii fiqi noqoto iyo haddii xadiis noqoto iyo dhinac kastaba. Waxa gudbahayaan arki mayso aflaxaya. Marka musiibada xaggee ka socota? Bal arrintaas bal baraarujsina si marka dariiqada waxbarashada weelkan dabada duleelo uuna dhammaanayn, qaabkee ugu sahlan oo weelka dabada looga toli karo oo waxbarashadii ku nagaan karto, dadka wax ku baran karaan?
Taasi fiqi maha, Sheekh Abulcaynayne, waa arrin ijtimaaci ah. Markaa sheekhaan u dhiibayaa balada Sheekh Calas, bal qodobkaa ijtimaacigaa sheekh. Idinkaa is og sheekhana. Sheekh, bal hadda.
Wadaadadu igana cilmi badan, mana rabaan inay jawaabaan, see la yeelaya? Waxbarashada waxaa la yidhaahdaa ardayga marka la dhaafo saddex shay oo muhimaa jira. Saddexdaas shay haddii ay dadku si fiican u qabtaan, waxbarashadu way hagaagaysaa. Saddexda shay ka ugu muhiimsaneen hadda tilmaamayna waa manhajiyatu tacliim. Qofku markuu wax baranayo, cilmigu meel laga bilaabo iyo qaab loo socdo buu leeyahay. Saxwadan dambe baraaruga ah.
Cilmigoodu meel kama bilaabmay, ninba halku ka soo gaadhaa buu ka bilaabay. Waxaad arkaysaa nin hadda Bukhaari dhiganaya, berritaad arkaysaa isagoo Arbiciin ka dhiganaya. Xaggay wax iska weydaarteen? Kii Bukhaariga dhiganaya maxaa Arbiciin ku soo celiyey? Dhibta waxa weeyaan manhajiyatu tacliim baynan raacaynin. Marka waxa weeyaan masaajidkaana waxaa lagu akhrinaya Tirmidi, kana Bukhaara lagu akhrinaya, kana Minhaaj baa la akhrinaya. Ragga dhiganayaana mustawaha male, cidi ka soo bixi mayso. Markaa waxay noqonayaan uun odayadii Soomaaliyeed ee cilmi dhagoodka qaadan jiray, waxna fahmi jiray cilmi dhagoodkan wixii uu ka hela. Laakiin ninka taalibulcilmi rabaa waa inuu manhajiyo uu raacaya, waa inay jirtaa meel laga bilaabo fanni kasta iyo meel uu ku intihoonaya waa inuu jiraa. Haddaad istidhaahdo adigu maad maskax badantay, xagga u sarraysaba kaga kaalay, waxba baran maysid. Kutubta magacyadooda iyo waxaas umaad baranaysaa, umaad noqonaysaa nin kitaabkii lasoo qaado ee dhowr xaashiyood ka dhigtay, midnaba aan itqaanin. Marka haddii la rabo in tulaabulcilmi lasoo saaro, wacdigu waa gaar iyo dadka wuxuu sheegayso, laakiin haddii la rabo in tulaabulcilmi lasoo saaro, waa inuu jiraa manhajiya. Waa waxa afgaaleedka odhan jireen curriculum ama syllabus, wax la raacayo oo kala dambeeya waa inuu jiraa. Fiqi meel baa laga bilaabaa, meel baa la geeyaa. Naxwo meel baa laga bilaabaa, meel baa la geeyaa. Usuululfiqi meel baa laga bilaabaa, meel baa la geeyaa. Fanni kastaaba wuxuu leeyahay silsila. Kutubta yaryar maalan ee bilowga ah, laba shay baa ugu muhiimsan oo laga faa'iidaa bay culammadu yidhaahdaan. Midi waa musطalixaat alqowm, fannigan aad bilaabi doontaa eray bixinta dhexdiisa ku jirta, waayo kitaab ka roon ma akhrisan kartid haddaanad mustalaxooda garanaynin. Waxaana ay ku hadlayaan haddaanad garanaynin, waa kugu adagtay inaad adigu mutaalaca wax ku fahamto. Marka ugu horreyn intaad wax mutaalacayn, waa inaad garan kartaa qowmkan aad kutubtooda akhriyayso mustalaxaadka isticmaalaan. Naxwaad baranaysaa, dee waa inaad mustalaxaadkan ficil iyo faacil iyo mafcuul iyo waxaan la akhrinayo waa mustalaxaad qowm leeyahay oo baabkoodun loogu tago, aanad meel kale ka helin, waa inaad barataa. Ka labaadna waxay idhaahdaan inaad tasawur ka haysato maadaddu waxay ka hadlayso. Waxaa laga yaabaa naxwo markaad bilowdo, kitaabka ayara naxwi 17 baab inuu ka samaysan yahay. Waxaa laga yaabaa ka ugu weyna inaad 17-kan ugu tagto, laakiin maxay ku kala way kala faahfaahsan yihiin. Ninka dhiganaya Ajruumiye, sheekha dhigaya iyo ardayguba waa inay isla fahmaan maxaa Ajruumiye looga bilaabaya. Sheekha dhigaya hadduu Ajruumiye sida Alfiyada u sharxo, dadka waxba uma kordhin, inuu aqoon-yahan yahay unbuu u sheegay. Waayo ardaygu wuxuu is odhanayaa waxaa balballaadhan haddaanad sheegi karayn inay hadhow qaacido kasta 100 ka saaraysa haddaanad soo baxaynin, wuxuu qaadanayaa bahalkan naxwaa lamana baran karo, adiguna ma dhigi karaysid, waa wax adag. Marka waa isticraad alcadalaat bay yidhahdaan, sheekhoo xooggiisa ku tusay uun. Sheekhii Ajruumiyaha qoray isba waa awoodi karayay mid ka weyn inuu qoro, kan mid dhaamoo ka roon inuu qoro, laakiin maxaa Ajruumiye loogu soo koobsaday? Waxaa loogu soo koobsaday qofkan bidaayada inaan la wareerine usuusha loo dhigo oo usuuli naxwa uu fahmo, ka ku xiga uu saa usii fahmo. Kutubtan maxaa loo tiro badiyey? In mustalaxaadku kugu soo noqnoqdaan, takraarku kugu soo noqnoqdo, itqaanka markaa imanaya. Qur-aanka goormaad xifdidaa? Markaad ku celcelisay, celcelisay, celcelisaad xifdidaa. Haddii kale ma xifdiyeysa. Qof weli Faatixada ilaabay maaragteenoo loo saxayo? Waa maya. Faatixada waynu wadno, ku celcelino, ku celcelino, ku celcelino. Cilmiga markaa takraarkaa suga. Kutubtan yaree tirada badan le isku daba taxane, isku wax isku dhadhowi ku qoran yihiin, waa takraar la raba inaad adigu sugto. Marka waxaan kusoo koobayaa manhajiyatu tacliim waa inay jirtaa oo tulaab alcilmi. Masaajidii hore muslimiinta kuraasi baa jirtay, kuraasida saariyadaha, kursi walba nin sheekhaa fadhiisan jiray, mid walba fan iyo funuun baa lagu akhrin jiray. Qofku waxba iskama soo wada mari jirine, meel baa loo tilmaami jiray inuu halkaa ka soo bilaabo, xaggaa ka soo bilow. Nimankan marotaanta la yidhaahda iyo 12 geed bay fadhiistaan. Adigoo aan 10-ka geeda hore soo marin, geedka 12aad laguma ogola. Waxa weeyaan kaa soo mar horta, markaasaad kan iman kartaa, kan iman kartaa. Marka anigu waxaan is leeyahay waxa ugu weyn, culamo wax dhigi kartaa waa joogtaa, arday fahmadoodu fiicantay waa la helayaa. Waxa ugu weyn waxaan is leeyahay waa syllabuska. Labada kale, midi waa macallin, Ama muwajah ku sheeg ama mushrif ku sheeg ama waa magacyo un macallimiinta, ilaa ka Qur-aanka talqiinka ku wada ilaa ka jaamacadda wax ishraafinaya waa macallinuun. Macallin in la helo fanniga dhigi kara. Ka labaadna waa wakhti go'an in la helo, oo kitaab maantana la dhigaya, berrina joogsanaya, bisha dambena wax laga dhigaya, marna adigu aad safrayso, marna uu soo noqonaya ardaygu. Kaasina kitaab noqon maayo. Waa inuu wuxuu noqdaa wax aad wakhti ku tala gashay oo joogta ah, oo qofku aanu maqnaanaynin, oo hadduu xanuunsado deriskii uu ku soo ceshanayo, oo dersiga marka la dhigto qofku uu fadhiisanayo, ama ha niqaasho ama mid muciidaha kasii dhegaysto ama isagu kutubtii kale ha kula noqdo uu sii wadayo. Waa inuu jiraa wakhti uu qofku ku talagalay. Haddii marka ardaygu saddexdaa shay isla helo, macallinku wakhtigana wuu ikhtisaariyaa, maqaaliiqdana wuu furaa, suu'ul fahmigana wuu kaa ilaaliyaa macallinku. Oo waxaad adigu 3 saacadood kaa qaadan lahaa inaad baxtido, macallinku nus saac buu kugu sheegaya. Marka 3 saacadood oo keli ah waxaa ka fiican oo kuu beykhaamiya wakhtigii macallin nus saac kugu siiya. Su'ul fahmigana wuu kaa ilaalinayaa. Arday baa sabuurada waxa ku qoran masale qoro, wax kaluu qorayaaba, kitaab buu akhrinaya, masalad buu isku dabarogaysa siday u qorayd. Marka in suu fahmi kugu dhacdana wuu kaa ilaalinaya. Ka saddexaadna maqaaliqdu kuu furaya. Meelaha adag baa jiro oo in lagu saacido mooyaane ay kugu adkaanayso. Marka macallinku wakhtigii wuu kuu koobayaa, wixiina wuu kuu furfurayaa. Timingkuna waa inaad wakhti go'an oo aad waxbarataa jira, saacad, nus saaca, wuxuu doona ha noqdo, deriskaa wakhti go'an oo aad ka habsaamin. That's why jaamacad, iskuul, wax kastaaba timing buu leeyahy, wax bilaa timing ma jiraan. Ardadu markaa hadhow wixii la rabay hadday noqon waayaan, sida sheekhu sheegay uu leeyahay, waa la wadaa wadaa una wixii soo baxayna wixii noqon waa. Qolada warshaduhu, warshadda waa la soo wadaa alaabteeda, xagga u dambaysa waxa fadhiya waxay yidhahdaan product control. Wixii warshadu soo saartaa la check gareeyaa, muwaasafaadkii laga rabay ma leeyahy. Wixii aan lahayn ama waa la tuuraa ama dib baa loo celiyaa. Waxaa la yidhahdaa systemkii ma dhadhankii male, waxan male, waxan basaa, waa la controlaya. Macallinku markuu wax dhigo ee syllabus la qaatee waxa kala wado, hadhow waxaa la qiimeeyaa productka soo baxay. Qofku qofkii aynu rabnay ma yahay? Hadduu noqon waayo, ardayga marka laga yimaado saddexdan unbaa mid wax ka qaldan yihi. Monitoringka saa loo sameeya. Marka waxa weeyaan, ardaygu hadduu noqon waayo qofkii aynu rabnay, waa inaynu dib ugu noqonnaa. Ma manhajkaa qaldan aynu dhigayno? Ma macallinkaa training u baahan oo la rabaa? Ama iskuullada iyo waxa ka mid arkay macallimiin la yidhaha training baa loo diraya, waa wixii la rabay soo saari kari waayeen, marka macallinkaa dib loo train gareeya. Ma waktigaa wax ka bedela? Waxaad arkaysaa jaamacadda 4 sane lagu qaadan jiray oo lasoo yareeyo, saddex laga dhigay, saddex ahayd oo la kordhiyey. Waxa weeyaan productkaan ahayn wixii ay rabeen. Marka waxaa la leeyahay waktiga aan wax ka bedelo. Saddexdan markaa waxaan wax ka bedeli karnaa dee markaynu markii hore adeegsanay, laakiin hadda ma garanayna si loo qiimeeyo ardaygan un wax lagu shubay shubay haddana aan waxba noqonin. Dee si loo qiimeeyo la garan maaye, aan manhajiyada dib ugu noqono. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam. Waxaan u malaynayaa cilmina layga roon, da'na layga roon maante. Sheekhun baa iska jeclaystay malaa in xaggayga laga bilaabo. Ayuha alaxiba, min ducaa'i nabiyi calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inabuu ku ducaysan jiray: "Rabbana laa tajcal musiibatana fi diinina walaa tajcal iddunya akbara hamina walaa mablaga cilmina." Ilaahay wuxuu weydiisanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam musiibada ama dhibta inaanu xagga diinta ka gelin, adduunyadana inaanu hamiga ugu weyn ka dhigin. Xadiidka haddaynu u fiirsanno, adduunku waa laabud min caqabaat, laabud min ibtilaa. Adduunka waxaa laynoo keenayba in layna itixaamo. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir, alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura, inaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliih. Adduunka waxaynu u joognaa waa in layna itixaamo.
Oo Ilaahay cibaadadiisa laynagu itixaamo, inaynu caabudayno iyo inaynan caabudaynin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa imtixaanaadka dunida ka dhaca wuxuu Ilaahay ka baryey imtixaankiisu inaanu diinta kaga dhicin. Taa macnaheedu waxa weeyaan diintu waa waxa ugu qaalisan ee aynu haysanno. Alyawma akmaltu lakum nicmatii, alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Ilaahay wuxuu leeyahay maanta waxaan idin kamilay alkamaalu walitmaam. Culammadu waxay yidhahdaan kamaalku waa maa laa yaqbal ziyaada bay yidhahdeen. Alkamaalu lilah waa waxa aan aqbalin ziyaado dambe. Itmaamku waa dhammaystir bay yidhahdeen, laakiin ziyaado waa aqbalaya. Diinta Ilaahay wuxuu yidhi waan kamilay, waxba dambe lagu dari karaa ma jirto. Nimcaadku laakiin waxay culammadu yidhahdaan ziyaado waa aqbali karaan. Dabeetana Ilaahay wuxuu yidhi wa atmamtu calaykum nicmatii. Nicmo layna siiyey waxa ugu weyn diin, iimaan Ilaahay ku haleeshiye subxaana wa tacaala. Nicmadaa ugu weyn aynu hellay inaynu ilaalinaa baynu u baahannay, in ay noqoto khiyaaraadka aynu helayna, optionska inaga soo horbaxaya, mar walba tay diintu kuugu nabadgelaysa inay noqoto ta koowaad aad doorato. Waxa priority-ga leh inuu noqdo ta koowaad. Dadkii saalixiinta ee Ilaahay Qur-aanka ku ammaanayna fii suurati Ali Cimraan, aayaadkii lagu tilmaamayay aayaat muxkamaad iyo mutashaabihaad inay jiraan, kuwa iimaanka laga helay inay leeyihiin aamanaa kullu min cindi rabbina. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay waxyaabahay ku dhawaaqaya inuu ka mid yahay rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana. Ilaahayow quluubteeda ha gadinin intaadna hanuunisay kadib. Diintu markaa kullamaa nuqsaane ay kaa gasho waa dhib. Innaga waxaad mooddaa in maadiyaadka nuqsaantooda aynu isku tacsiyeyno oo aada uga fakarno oo aada ihtimaam u siino. Waa ninkii hebel ahaa khasaara ku dhacay moogta baa la leeyahy. Maxaa ku dhacayo? Dee alaabtii uu soo dejiyey waa waxaasaa ku dhacday. Haddayse diinta wax kaga dhacaan uma haysanno ininkan dhinba ku dhacday. Marka materialka maadada agteenna aada ugu weyn waa innagaa badda dad isku gurayaan. Maxaa la isugu gurayaa? In xoola lasoo helo unde. Waxaa iyadoo aan laba hubin in la helayo iyo in kale ayaa badda waxaa loo gelayaa in xoolo lasoo helo. Marka nafta waxaa loo halaagayaa sidii maxay xoolo loo heli lahaa. Asalku markaa ayuha alaxiba, wixii wacdiya culammada idinka tegaya, laakiin waxa weeyaan diinteenna inaynu ilaalino. Weliba marka aad ku dhex nooshiin mujtamacaad isku dhex jira oo multicultural ah oo diime iyo dhaqamo iyo waxyaabo tiro badan loo joogo, dadku markuu muddo iskala dhaqmo, sida maalinba in yar loo milmayo, marka dambe waa la isu ekaadaa. Saaad maalinba in yar usii milmayso, in yar usii milmayso, in yar usii milmayso, marka dambe adigoo la nooc noqday dadkii. Laakiin diintooda ka fakeraya ee ihtimaamka koowaad u lahaa iyagaa dadka bedeli jiray. Saxaabadu waddannay tageen aan af Carabi lagaga hadal, markaasay af Carabi u bedeleen afafkoodii, dadku u ilaabeen. Diintii cusbayd bay wada qaateen, waayo dad diintu ay la weyntay bay ahaayeen. Laakiin dhulkii ay tageen dadka xooluhu la weynaayeen, iyagaa la bedelay. Siday maalin baynu usii milmayeen, maalin baynu usii milmayeen, jiilkoodii saddexaad wuxuu soo baxay maxay? Jiilaan waxba ahayn. Odayadii hore waxoogaa bay ku dheganaayeen, kuwii kusii xigay inbay kasii guureen, kuwii saddexaad markii la gaadhayna in badanoo ka midi dadkay ka mid noqotay. Marka anugu kelmadaan idin leeyahay waxaan kusoo koobayaa waa diintu ahmiyad ha inoo yeelato oo waxaynu aakhiro ku badbaadaynay. Adduunyada dhaqaalo kastoo aad hesho waa muddo yar waxaad ku raaxaysataa. Waxaan dee malaa 30 jir marka la dhaafunbaaba dhaqaalaha la bilbilaabaaye, waa 30 kale hadday kugu badato waxa aad dhaqaalaha haysan kartaa, berri waad ka tegaysaa. Meesha loo socdee sahayda u baahani waa meel diin wax ka taray, aan dhaqaale wax ka tarin. Diin baa wax ka tarta. Taa haddaynu ku afara adeegnana waxay u badantay adduunkanna inaynu badbaadno, aakhirana inaynu badbaadno. Haddiise iyadu ay gacmaheenna ku jilicsanaato oo ay noqoto waxa koowaada inaga lumay, waa dhib aad u badan. Marka anuu kelmad haddii la yidhi kelmaduundhe waxaan ku soo koobay Ilaahay cabsidiisa aan ku dadaallo oo diinta xejisanno. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.